Horta Sheekh Mustafa malag ma ahan oo cirka ka soo degay, waa qof Ilaahay abuuray, aniga idinkoo kale ah.
Sheekh Mustafana arrinta hadda ani soo uga hadla qalada u arkaa in dulmiga dhacaya, bal xuduud buu ka hadlaya, intaasoo maamay, intaasoo ciyaala lagu xasuuqay ee Laascanood, kamuu hadlin.
Sheekh Mustafa markii hore waxaa lagu haystay, war sheekho, maxaa u aamusan tahay? Maxaa u hadli leedahay? Maxaa u hadli leedahay? Maanta markuu hadlayna, maxaad u hadashay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida a ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waa rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Weli iidii baan waxaa idin leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Dee channelkan adiga ayaa iskale, subscribe-ta ka ilaabin, muuqaalkana like garee, waxay talay tusaale ana qaybta commentiga nagula soo wadaag. Aad baa u mahadsan tahay. Intaa markii aan kasoo gudbo, sheekhan idin muuqdo magaciisa laidin sheegi maayo. Sheekh hadda barasho idinkaga baahan ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigiisa ha dheereeyo, cilmigiisana kuwii ku anfacay Ilaahay ha inaga dhigo. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun waa wada taqaanaan. Tan iyo maalintii dagaalkii Laascaanood uu bilaabmay, waxbaan idiin sheegayaa, bal dhegeysta. Tan iyo maalintii dagaalkii Laascaano uu bilowday ilaa iyo maalinta ciid inta laga gaarayay, waxaa la lahaa Sheekh Mustafe muxuu la aamusan yahay? Muxuu u aamusan yahay Sheekh Mustafe? Waa culimada Soomaaliyeed ragga ugu waaweyn, ragga ugu ixtiraamka badan, ragga ugu muftiyeeshan, ragga kan kan kan, ragga kan kan kan, weliba Muuse Biixi ragga ugu dhow ayuuba number one ka yahay. Muxuu sheekhu la aamusan yahay? Muxuu la aamusan yahay sheekhii? Wixii la tiqaantiqiyaba, la tiqaantiqiyaba, la tiqaantiqiyaba, waa bani aadane. Ila Soomaali waxay tirahdaa fuleexantiisa ma moogana. Wuu og yahay arrintan in baraha bulshada ay taal oo 24-ka saac isaga la hadalhayo, wuu og yahay. Laakiin ugu dambeyntii maalintii ciidda ahayd unbaa wuxuu ka hadlay arrinta xuduudda ah. Ilan waa tii la lahaa, moogtahay, xuduudkan Ingiriis baa inoo dhigay. Ingiriis markii unu gumaysanayey, ma garat, gaal kasta meeshuu haystoo gumaysanayay xad buu u sameeyey. Jabuuti baa ka mid ah, xad buu Faransiisku u samaystay. Italian Soomaaliya xad baa loo sameeyey. Somaliland territory oo Ingiriisku u gumaysanaya xad baa loo sameeyey. Wuxun baa laisla dhex qaaday. Sheekhu marka muxuu yidhi? Xad inuu idin kala sameeyo, qof gaala inuu xad idin kala sameeyo waa xaaraan, muqadas ma aha. Sideebuu u hadlayba ay sheekadu maanta taaganta? Marka sideebuu u hadlay? Siyaabo kala duwan bay dadka uga falceliyeen. Marka waxaan rabaa qaar ka mid ah dadka Soomaalidu qaabka ay uga falceliyeen arrinta Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun marka hore inaan idinla wadaago.
Horta Sheekh Mustafa malag ma ahan oo cirka ka soo degay, waa qof Ilaahay abuuray, aniga idinkoo kale ah. Laakiin culamaa u diinta sida dadka kale ama garaadada ama dadka kale ee maaragtay diinta u dhow xishmad iyo karaamo loo siiyo ayuu mudan yahay, waxba kama duwana. Shiiqa markii dagaaladu ay dhaceen, dadku aadka loo laayay, markii dadkii Digil Mirifle laga deportation laga sameeyey, anaa ugu horreeyey oo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa arrintan cadaalad darrada maxay uga hadleen markaan yidhi, dadku waxay yidhahdeen culimadu faraha lama galaan siyaasadda. Marka aniga personal waxaan u arkaa haddii shiiqa dee xaqu u leeyahay waqtigu doonan uu hadli kara, hadduu priority ka dhigtay arrin xuduud oo Muuse Buuxi ka hadlay, uusan ka hadlin tii Digil Mirifle lagu sameeyey iyo dhibaatadii Laascaanood ka dhacday. Ani kolley waxaan u arkaa dad systemka oo maaragtay Somaliland ku difaacaya. Isaga diiniin buu soo qaatay. Dee diiniin xataa hadduu soo qaatay, adduunka hadda waxaa lagu jiraa modern times baa lagu jira, laakiin meesha waxaa loo baahan yahay in balance la sameeyo. Balance culimadu waxaa fiicneed inay gebi ahaan isaga aamusaan oo arrin siyaasad aysan soo dhexgelin. Waayo shalay waxaana la lahaa markaan nidhi arrintii Digil Mirifle maxay uga hadli waayeen arrinta dhibaatada hadda ka socota Laascaanood? Ilan culimadu way ka hadlaan mar walba wixii cadaalad darrada ah. Waxaa la yidhi war culimada waad ogeydeen, especially Sheekh Mustafa, waxaa la yidhi arrintan Sheekh Mustafa waa culimada ugu waaweyn Soomaaliya, u malayn maayo qof xataa usoo dhow inuu jiro hadda xilli. Laakiin waxaa la rabay sheikha isagoo xaq u leh opinionkiisa inuu dhiibto, in uu yidhaahdo xitaa dadkan walaalaheena ah ee Soomaalida ee Laascaanood ku noola ee Digil Mirifle in la deportation lagu sameeyo oo maaragtay genocide, ilan genocide dilmo keliya maaha, lagu sameeyo, diinta waxay ka qabto oo inay qalad tahay 100% qof la ogyahay.
Aad iyo aad. Hadda ninka odayga ah isaga priority-ga wuxuu siinayaa maba ahaba dagaalka Laascaanood, xitaa waxaa kasii horeeyey dadkii la raafi jiray Oo gobolka Sool laga raafi jiray reer Koonfur Galbeed, oo qaarkoodba ay lahaayeen, "War annaga intaas ab iyo ka abba halkaan degenin, xitaa maba naqaanba gobol kale oo Soomaaliyeed, weligeena ma aanaan tegin." Dadkaa markii la raafayey muxuu oga hadli waayey sheekhu? Maalintaa ilaa haddeertan muxuu oga hadli waayey? Maxaa hadalkiisa kusoo beegay Muuse Biixi xuduud uu ka hadlay keliya? Wixii ka horreeyey aaway? Guud ahaan marka la isku soo duubo, maxay ahayd oo ayuu leeyahay. Laakiin guud ahaan dadka caqliyadda uu saaxiibka ah wixii ra'yiga horta sheekha waa lagu leeyahay, laakiin aflagaadadu inay xaaraan tahay oo aan sheekha la aflagaadeen oo aan lagu xadgudbin oo aan la dhihin dhinac buu ka raran yahay, waa Somalilander ee Muuse Biixi buu ayuu macnaha ama ka cabsanayaa ama maxay ahayd oo ama isagay qaraaban yihiin oo isaga u hiilinaya, wax noocaasoo kale in culimada dusha laga saaraa inay xaaraam tahay. Dadka caqliyadda u saaxiibka dhammaantood way isku wada raacsan yihiin. Macalaa ninkan hadda hadlaya laftirkiisu ma aaminsan in la caayo, laakiin wuxuu taagan yahay diintu maadaama ay cadaalad tahay, cadaaladuna ay diin tahay, maxaa koos garaynaya in uu ka hadla arrintii xuduudda oo uu ka aamuso inteedii kale? Waa su-aalaha la isweydiinayo.
Sheeqash inaan la kala xigsanin. I think Laascanood arrinteeda markay bilaabeysa Decemberka, sheekh maxaa ka hadlay Umul Nairobi, laakiin Umul si muxuu u hadlay general Soomaalinimo oo dulmiga in la joojiyo. Haddee reerka Isaaq wuxuu ku sameeyen waa la ogaa. He has been the talk of the social media for the whole of January. Isagaa la caynay. Anyway, caayo waxba ma tarto, caayo aflagaadada waxba ma tarto. Taasa uga baxay. Sheekh Mustafana arrinta hadda anisu uga hadla qalada u arkaa, laakiin qofka in personal la caayo waa qalad, laakiin opinion waa ka dhiiban kartaa. In dulmiga dhacaya, bal xuduud buu ka hadlaya, intaasoo maamay, intaasoo ciyaala lagu xasuuqay ee Laascanood, kamuu hadlin. Qof bili-aadan aniga alla waan leeyahay, Soomaalida dhulka iyo dadka ku nool yaa qiimo badan, qofka bili-aadanka inuu qiimana lala yeesho waay.
Been ma aha, maalintii Sheekh Umal iyo qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ee reer Kenya ay arrintan ka hadlaayeen, waxa dhacay waa la ogaa, waxa dhacay waa la ogaa. Taas horta been ma aha. Culimaa udiinka Soomaaliyeed marka haba hadlaane, haba hadlaane, yaa caynaya marka? Yaa caynaya dadku? Ilaa markiiba way kala jabeen, markiiba labaa loo kala jabay. Waxaa la yidhi xaggana waa ree hebel, xaggana waa ree hebel. Culimadii xaggan ka hadashay waxaa la saftay ree hebelkii, ree hebelkii kalena waxay yidhahdeen maya, macnaa ree hebelnimaa wado. Maalintaas Sheekh Umal wuu sheego, wuxuu yidhi: "Waan ogahay arrintan inuu hadal ka imaan doono, waan ogahay caqliyadanada Soomaaliyeed iyo siyaasadanadu iyo kaanaga yar iyo kaanaga weyn meesha aan ka taaganahay qabiil waa ognahay, waxaa la dhihi doonana waan ogahay," buu yidhi, "laakiin mid indhaha laga qabsan karo ma ahan, oo arrintani waa arrin aan loo baahnayn in shacab Soomaaliyeed oo meel degan oo deegaankooda inta loogu imaaday la xasuuqa inay xaaran tahay." Markiiba wuu sheegay, laakiin wuu ogaa mar kasta in hadalkan uu yidhi hadal uu ka daba imaanayo. Markiiba marka waxa weeyaan jihadii kale ayaa looga soo duulay, oo waan ogeyn in macnaha waxa weeyaan aflagaadadiisu in muddo ay ka socotay baraha bulshada. Xaggan markii Sheekh Umar looga soo mashquulay, xaggana Sheekh Mustafa looga soo mashquulsanaayo. Waxaa la dhahaa aniga Sheekh Mustafa igu dhawaatuu Muuse Biixi lahaaye, muu gacanta ka qabto oo la hadlo, ilaan hadalkiisu yeelayahay. Muddii arrintaas socotay, intaas oo hadal ah oo hadba meel ka soo yeerayay, Sheekh Mustafe afkiisa uma aanu kala bixin. De waxa weeyaan hadday kusoo beegantay oo inuu hadda hadlo ayaa qorneed oo xagga Rabbi ka qorneed. Hadda markuu hadlayna waxa waaye adduunkii o dhan baa isla kacay. Wuuba aamusay, muxuu toos ugu aamusi waayey intii ummadda la laanayey, ummadda la barakicinayey, ummaddu ay qaxayeen? Muxuu u hadli waayey? Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya markii la raafayey muxuu u hadli waayey? Arrintan xuduudda ah culayska ay sheekha ku keentay maxay tahay ayaa maantana laga daba qaatay. So marka waa arkaynaa meesha ku dambeyso, laakiin si guud horta culimada waxaa fiicnaan lahayd in ay dallad mideysan leeyihiin, hal dallad oo mideysan, haddii ay qurbo joogaan iyo hadday gudaha Soomaaliya joogaanba, inay hal dallad oo mideysan ay leeyihiin. Waa ognahay sanadkii in hal mar la kulmo oo culimadu is arkaan oo Nairobi ay ku kulmaan, waa la soconaa. Laakiin taasi marka loo eego dhibaatooyinka dhacaya looma nisbeyn karo culimadu way mideysan yihiin, looguma nisbeyn karo, waayo tan oo kale ayaana daliil loogaga dhigan karaa. Hadda culimadii Nairobi ku wada kulmi jiray oo Nairobi shirkoodu ka dhacayay oo halkaa isku marxabeynayay oo qisooyinkooda iyo sheekooyinkooda halkaa nagula wadaagayay, markii ay qisadani dhacday maxay oga wada aamuseen, qaarna loogu fiirsaday hadalka? Taa marka maxay ku tusinaysaa? Culimaa udiinkana Soomaaliyeed in aynay mideysneen oo dallad ka dhexaysa aanay jirin. Waxaa fiican marka aniga Culimadu inay midoobaan oo dallad ay samaystaan oo dhibaatadan oo kale markay dhacdo, ama Muqdisho ha ka dhacdo, ama Garow ha ka dhacdo, ama Kismaayo ha ka dhacdo, ama Laascaanood ha ka dhacdo, ama Hargeysa ha ka dhacdee, wixii markaa dhaca oo loo arkay inay dulmi tahay, culimaa udiinkaasi in guddi intay u saartaan, guddigaasu uu bayaan guud ka soo saaro, bayaan guud isagoo matalaya culimaa udiinka Soomaaliyeed, afkoodana ku hadlaya, ama Hargeysa ha ka hadlo, ama Nairobi ha ka hadlo, ama Muqdisho ha ka hadlo, ama Garow ha ka hadle, in bayaan guud oo ay ka midaysan yihiin ay soo saaraan oo intooda kalena ay ku raacsan yihiin. Waa qodob. Qodobka labaad, in sida ay hadda yihiin iska ahaadaan oo wixii dhacaba aanay ka hadlin, wixii dhacaba aanay ka hadlin. Waayo, ilan sheekhii markuu hadlo muxuu ka hadlayaa? Dulmiga inuu xaaraan yahay. Waaya, dulmiga inuu xaaraan yahay oo cidda dulmigan wadaayey ay qaldan tahay oo dulmiga ummadda ha ka daaso hadduu sheekha yidhahdo, sheekh waxaa laga yaabaa marka inuusan Somaliland ka soo jeedin oo gobol kale oo Soomaaliyeed ka soo jeedo. Xaggan marka miisaan la saari maaye, maxaa la dhahayaa? Hahey, dhibaatada reerkiina ku dhacday baa ku gubayse, gobolkani waa gobol ka mid a Somaliland. Marka maxaa la rabay? Culimaa udiinkii kale ee halkan joogay in ay ku raacaan mabda'iyan sheekhaas hadalkii uu ka hadlay, inay ku raacaan oo yidhahdaan sheekhu wuu saxsan yahay, dulmigu waa xaaraan, Ilaahay baa sheegay oo yidhi naftaydan ka xarimay, idinkana dhexdiina xaaraan baan ka yeelay dulmiga, dulmigu waa xaaraan, dowladdu dhibaatada ay ummaddaa ku hayso waa xaaraan, ha joojiso, oo sheekhii lagu raaco. Marka maxaa imaanaya? Balance guud baa imaanaya oo shacabku inay ka midoobaan arrintan baa imaanaysa. Laakiin sheekh markuu xaggan ka soo hadlo, sheekhii kalena uu ka aamuso, sheekadii maxay isu rogaysaa? In sheekhan keliya un caawa o dhan la saarnaado. Marka taas marka waxay noqonaysaa marka dulmi loo geysanaya sheekhan bay noqonaysaa. So si aysan taa u dhicin, waxaan dhihi lahaa culimaa udiinka Soomaaliyeed ha ka midoobaan wixii dhaca, ama ha ka aamusaan ama ha ka hadlaan, oo si guuda ha uga hadlaan ama si guud ha uga aamusnaadaan. Haddii kale nin kastaba waxa weeyaan luuqaasa lagu weeraraya oo leeyahay maya, inta waaye, inta waaye, inta waaye, waxaasaa gubaya, waxaasaa gubaya, waxaasaa gubaya. Kana halkan baa lagu heesanaa, leeyahay maya e Muuse Bixi bay qaraaban yihiin, inta waaye, inta waay. Marka dulmi aanan ka gelin culimaa udiinkeena Soomaaliyeed, iyaguna dalad guud ha samaystaan oo mideysa oo wixii dulmi oo dhaca si guud ooga hadla ama si guud ooga aamuso. Intaa inay samaystaan baan anigana tala ahaan soo jeedin lahaa biidn illahi alkariim. Caydii aflagaada culimaa udiinka Soomaaliyeedna wax wanaagsan ma ahan ee dadka yaan lagu xadgudbin, yaan la aflagaadinin biidn illahi alkariim. Walaad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, cafi iyo masaamax, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo reerkaaga dhex jooga inaad income iyo lacag samayso? Waa ogahay jawaabtaadu inay haa tahay. Waa midda koobaad. Midda labaad, ma la dhiban tahay cuduradan kale ah: kaadi haysta, caada wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaasriga aan kaa dhammaan, baabasiirta iyo weliba xanuuno kaloo aad u tiro badan? Rabbi baa keenay, isaga ayaana daaweeya. Haddaba xarun cusub ayaa waxaan idinkaga furnay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, inta u dhexaysa buundada Ceelgaabta iyo weliba Baar Haydhaafin. Waxa ay xaruntani garabka ku haysaa shirkadda korontada ee Beko ee degmada Xamar Jajab. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir teleefoonadan shaashada kaaga muuqda.